Social media waxa laga soo afuufayo, bale Soomaalidu waa dad dhibtoodu ay ka gedisantahay dadka kale. Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa inta waalan. Uma dadkeeda waalan dhegaysataa ma jirto, ha Soomaali ahayni. Dad waalan oo lagu odhanayo wuu waalan yahay ayaa haddana wuxuu yahay dadka loogu dhegaysi badan yahe la dhegaysanayo.
Assalaamu calaykum. Sixirka laga yaabaa, laga yaabaa, sixirka laga yaabaa. Markaad istidhaahdo habeenkii seexo, inta aad YouTube soo gasho xoogaa ma yaro daawataa, kadibna markaad ku yaro caajisto ma istidhahdaa bal Facekana sii eeg, markaad cabbaar ku jirto ma istidhahdaa bal Instagramka sii yaro qish, TikTokna ku sii dambaysii, kadibna sidaas makaaga lumaa xilli ka badan 2 ilaa 3 saac, habeen barhkana adigoo hurdo salcaanu kugu dhacay ma gataati dhacda. Nidaamka noocan ah ayaa la yidhaahdaa sixirka laga yaabaa, magic of maybe, sixru rubbama, sixir ah bal caawa sii yara eeg waxa soo dhacay Facebook ama TikTok, laga yaabaa inaad wax uun ku sii aragtid. Ee sixirkaas ah laga yaabaa waa ka ina hoday, waa la qabsi uu qofku u qabatimo sidiinaan waxaasinaba uga maarmi karaynin oo kale, waana qodob nolosha dumiya oo aan aayaha qofkaas marnaba ka talinaynin. Shirkadaha waaweyn ee baraha bulshada qaabilsan ee halkaas aynu marba mid qolkeeda u dhacayno waxa ay shaqaalaysiiyaan oo ka howlgala dad la yidhaahdo injineero. Ma aha injineeradii aynu naqaanay ee guryaha dhisi jiray, ee waa injineero dhisaya garashada iyo habfikirka qofka, injineero unkaya habfikirkii aad u dhaqmi lahayd, dad qiimaynaya waxaad xiisaynaysid oo kuu soo bandhigaya, ama haddii aadan waxaasba xiisaynayn wixii aad xiisayn lahayd kuu samaynaya, ama waxa ay kuu sameeyeen xiisihii aad ku xiisayn lahayd kuu samaynaya. Injineerada habfekerka, muhandisuul intibaah, attention engineers, waxay injineeradaasi dadaal walba ku bixiyaan sidii aad sida daroogada iyo waxyaabaha la midka ah ugu qabatimi lahayd adeegsiga baraha bulshada, sidii aad ugu arki lahayd inaadan sinaba uga maarmaynin moobilkaas oo aanu irbriqsiyo gacantaada ka maqnaan karin, xataa inta aad xamaamka ku jirto aadan ka maarmayn, sidii aadan habeenkii usii seexateen adiga oo aan WhatsApp, Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok sii wada eegin, xataa Twitterka iyo Snapchatkana aan ku sii darin. Intaasoo dhan shaqooyinkoodu way iska wada agdhow yihiin, haddana saamayntaas ayay leeyihiin oo sidaas ayay maankaaga u qabsanayaan. Magacan baraha bulshada ay ku xidhiidho ee dhowaan la sameeyey laftiisa ayaa waxa uu beddelay fahankii iyo wixii loo yaqaanay xidhiidhka bulshada. Waxa ay qofka ka jarayaan bulshadii waajibka ahayd in uu la xidhiidho, ama afka diinteenna haddii aynu ku eegno, riximkii ayay qofka ka goynayaan oo qaraabadiisii iyo ehelkiisii waajibka ugu lahaa xidhiidhinta dadka kale ayaaba uga muhiimsanaanaya. Barahan bulshada ee la sheegaya kuwaas waajibka ayay qofkii ka dheeraynayaan, waxaana ay u samaynayaan ehel iyo asxaab kale oo boqolaal iyo kumanaan iyo tobannaan kun ah, balse aan ahayn ehel iyo asxaab xaqiiqo ah ama ugu yaraan kuu gelaya halkii ay kuugu jireen ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii rasmiga ahaa. Waxaa kasii xanuun badan markaad qadada isugu timaadaan ehelkiinnii dhammaa ee midkiinba uu gaarkiisa moobil ugu foorarsado, mid mid arkayaana aanu idinku jirin, dhammaantiinna aad maqan tihiin, ee mid waliba qaraabada iyo asxaabta ay guudka iska yaqaanaan ama halkaas ay iska barteen uu qancinayo, riximkii iyo qaraabadiina uu gooyey, kuwii ka durugsanaa daaye, kuwii u dhowaa ee ay saxniga dul wada fadhiyeen ee wax ku wada dul cunayeenna ay sidaa ku kala maqan yihiin. Waxaad gargaranaysaa inay yihiin baraha xidhiidhka bulshada iyo bi'iyaha xidhiidhka bulshada. Markaad usoo gasho qoys ah hooyadii, ilmihii iyo aabbihii, oo aabbihiina uu moobilkiisii xaggaa ula jeestay oo ku mashquulsan yahay, hooyadii iyo ilmihiina ay moobil isku haystaan, waa jidh wada jooga iyo ruuxo iyo fikir iyo garaad iyo garasho kala maqan. Saddexdaasna mid kastaaba qabiilo kale ayuu la shaxayaa oo ummad kale ayuu wuxuu dadaawanayaa ama la murmayaa ama la qoslayaa. Taasi markaa xidhiidhka bulshada ayay barya saldhig u tahay mise way bi'inaysaa? Kuma jiro asxaabtaas kumanaanka ah ee aad ku dadaalayso inaad qanciso, ka qosliso, iyaga raalli geliso, qoyskaagii iyo qaraabadaadii aad dartood u goysay, ama ogow in aad goysay ama ha ogaanin ee iyo dhammaanba arrimahaas aynu isla soo wada aragnay ee ay barahaas inaga hor joogaan. Kuma jiro qof marka ay dhibaatooyin dhaqaale kula soo darsaan aad ku eeranayso oo aad odhanayso hebel ayaa maanta wax kula qaban karaya. Kuma jiro qof aad odhanayso wuu kula dhimanaya oo wax wuu kuu hurayaa haddii ay dantu baddo. Kuma jiro badanaa midaad is odhanayso hiil iyo hooba wuu isla kaa garab taagayaa, laakiin intaba ka diyaarka kuula ahi waa kan aad wada dhalateen ay guriga wada joogtaan ama aad qaraabada tihiin ee aydanaan isuba arkaynin in midkiinba uu gaarkiisa u maqan yahay. Waa kan aad isgoyseen ee aydinaan isuba tirsanayn. Baraha bulshada ama bi'iyaha bulshadu Waxa ay daah iyo dahaadh inaga saareen nolosheennii dabeeciga ahayd ee aynu ku dhaqnayn, waxaana ay inoo sameeyeen nolol mala awaal iyo khayaal ah, ama ugu yaraan xataa haddii ay xaqiiqo tahay badankeedu aanay ina khusaynin. Heer maanta la gaadhsiiyey in qaab socodkeenna, qaab hadalkeenna, qaab dhaqankeenna, qaab fikirkeenna, qaab cuntokariskeenna, qaab isqurxinteenna iyo xataa qaabka aynu sawirrada u gelayno intaba waxaa laga maamulaa barahaas bulshada. Waxaana ay ku tusinaysaa liidashada qofka sidaas oo dhan farta loogu maamulayo iyo bulshada maamulan ee gacanta lagu hayo si aan ogeyn in gacanta lagu hayo oo la maamulayo. War dhibaatadu inay dhibaato tahay waa caadi, oo adduunkan dhibaato la'aan laguma noolaan karayo. Se inaadan ogeyn amaad iska indhatirayso inay dhibaato ku haysato ayaa dhibaatada ugu weyn ah. Ninka muqayilkaa ee qaadqabaxa ahi habeen kasta marka uu murqaan iyo qayilaad dhammaysto waxa uu ku fakeraa in uu kaas iska daayo. Qofka dhalinta alab iyo dhadigba ee dareemo moobilkiisaas adeegsigiisu inuu noloshiisii caqabad ku yahayna, waxa uu dadaal walba ku bixiyaa sidii uu moobilkaas isaga afqaban lahaa ee uu isaga yarayn lahaa. Balse labaduba waxay ka siman yihiin marka uu waagu u bariyo in ay bartii kasii ambaqaadaan wixii jirayba. Waxaana la yidhaahdaa qodobkaas oo kale laqabsi, qabatin. Waxaas inaad mudmin ama addicted ku noqotay, iska dabaqabashana aad u baahan tahay. Qabatinka qaadku waxa uu kaa dhigayaa qof murqaansan oo maankiisa waali iyo mala awaal uu ku shaqaysanayaan, maan doorsan oo aanu miyirkiisu joogin, isu haysta inuu dadka ugu sito, laakiin eber ah. Qabatinka bi'iyaha bulshaduna waxa uu kaa dhigayaa qof jidh nool leh laakiin robot ah, garaadkiisu uu brograamsan yahay oo inta lagu shubay uun uu ku fakerayo, isu haysta inuu adduunka la socdo laakiin la hayste ah, isu haysta inuu isagu caalamka la socdo ilbax yahay laakiin la hayste gacanta lagu hayo ah. Waxaad garanaysaa sida maankeenna halkaas looga maamulayo. Markaad aragto wiil sidii uu xalay u xiiranaa ciyaartooygiisii uu taageeri jiray maanta u xiiran oo leh waa ilbaxnimo, iyo gabadh yar oo baadiyaha Burco ku dhalatay, magaaladana 3 sano joogtay oo leh nin six pack leh ayaan rabaa, iyada oo aabbaheed iyo walaaladeed calooshooda haween uur 5 bilooda le la moodo. Misaawal 5ta bilood may muuqan jirin, 7 biloodba ka dhig. Iyada oo walaalkeed iyo aabaheed calooshooda la moodo in 7 bilood uura ay leeyihiin, ayay iyadu la soo taagantay nin six pack le baan doonayaa. Sixirka tiknolojiyadda ee ay maankaaga ku qaadanayso waxaa la yidhaahdaa sixirka laga yaabaa, sixru rubama, the magic of maybe. Laga yaabaa in fariin ay kuu soo dhacday, laga yaabaa inuu qof kula soo hadlay, laga yaabaa inuu calafkaagii soo dhacay, laga yaabaa, laga yaabaa. Saadaashaas ayaa maalin kasta celcelis ahaan 6 saacadood oo wakhtigeenna ah inaga qaada. Waa sababta aan markasta ugu celceliyo: war cidna ha taageerina. Qofkii idin anfacaya waxaad ka kororsan karaysaan ka kororsada, qofkaan idin anfacayn iskaga taga. Waxaa sidaas ku xidhmaya albaabada inagu furan ee dadkan maalinba baraha bulshada ee dabdarrada kusoo dhex gelaya iyo akhlaaqdan iyo anshaxan maalinba sii lumaya. Waxa ay barahaas bi'iyaha bulshadu inoo horseedeen nolol hiyikac been ah ku dhisan oo dabeecigeedii ka tagtay. Qof kasta oo marka uu kula fadhiyo aadan erey ka guntayni, marka uu barahaas bulshada soo galo waa qofka dadka ugu xikmadda badan ee aan lagaga daba dhufanaynin ee murtiyaha daadinaya. Qofka ugu foosha xun marka aad la kulantaa waa ka ugu quruxda badan marka baraha bulshada la joogo, ama aynu nidhaahno ee ugu shidan marka la joogo noloshaas robotnimada ah ee baraha bulshada. Waxaynu dhammaantiin doonaynaa in aynu sida robotka u wada noolaanno, bilaa dhibaato, bilaa karahsi, wax waliba inay dareenka xun ama dhibaatada leh la aadaan, aynu cunno, cabno, seexanno, soona toosno, meel fadhiisanno, moobilkana ku keliyeysanno. Waxaynu u xanuunsannaa marka uu moobilka dabku inaga dhacayo sidaynu u xanuunsanno marka uu gowsina kaarayo. Balse xanuunna waynu ku faraxsannahay oo ku qanacsannahay, xanuunna waynu diidaynaa. Uma ilaalino salaada sidaynu u ilaalino dabka moobilka. War xaggee ayaynu ku soconnaa markaa? Ha odhan wallaahi aadanu waa runtaa oo intaasa ku daynin ee adiga weeyaan qofkan la hadlaya, adiga laftarkaaga, shakhsigaagan muuqaalka intuu soo wada daawaday bartan uu la soo gaadhay ayaan la hadlayaa. War barnaamijkan haddii uu hal qof ku anfaco in uu ka faramuruxsado masiibadaas, uu ka laalaado robotnimada, inuu ka baxo noloshaas khayaalka, inuu ka baxo, alxamdulilah. War moobilka noloshii ayaa gashay, noloshiibaa gashay oo maanta laga maarmi maayo, laakiin intii dantaada ku qabso. Isticmaal Facebook iyo YouTube iyo Instagram iyo WhatsApp iyo Snapchat iyo TikTok iyo Twitter iyo waxba isticmaal, laakiin inta dantaada ah marka aad ka dhammaysato yaanu noloshaada kale kaa dayicin. Wasalaamu calaykum